Noloshu mar kasta ma noqoto sidaad adigu doonaysid oo waxaad la kulantaa lama filaan. Lama filaanka ayaa kugu hogaamiya guusha ama kuu horseeda guuldarrada. Kooxda dowladda hoose ee Boorama ayaa soo bandhigtay kubaddii looga bartay mid ka hooseysa oo aan filashada taageerayaashu ku niyad samayn sida ay wax u socdaan. Bustayaashooda ayay ka urursadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Taageerayaasha iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda dowladda hoose ee Boorama waxaa 3-2 uga adkaaday Goodir Gabiley oo guuldarro iyo wejigabax hore ula soo kulantay, iskaga maydhay kulanka u dhexeeyay dowladda hoose ee Boorama iyo Goodir Gabiley. Awoodda aad ku soo bandhigto diilinta cawska cagaaran ayaa ah midka ku horseeda guusha. Goodir Gabiley ayaa garoonka Hargeysa ku soo bandhigtay iyaga oo fariin cad u diray kooxaha ku soo xisaabtamaya taariikhdooda. Haddaba su'aasha malyanka dollar ku kacaysa ayaa ah: maxaa ka khaldamay Macalin Ayuub iyo xidigihiisa? Isku soo wada duuba, kulanka galabta ayaa kusoo dhammaaday 3-2, guushu la dhinac noqotay Goodir Buliis iyo Gabiley. Adigu haddii aan su'aal ku weydiiyo, galabtii aad taageero u ahayd ma guulaysatay mise waa lagaa guulaystay? Ileen waa sunnaha nolosha sidaase. Sidoo kale waxaa dhelay oo dhuuxa iska siibay oo weliba darsin golole iska dhaliyey maaliyadda Boorama iyo asluubta Sool. Curashada kulanka ayaa ku bilaabmay jawi qurux badan oo la macaansaday. Qalinka loo qaatay bal in waxuun laga qoro kulanka ayaa diiwaan geliyey baraajo 3-3. Shabaqa labada kooxood ayaa ah mid mar kasta booqasho diyaar u ah, soona dhoweeyey gool kasta oo laga dhaliyey, laakiin diiday inuu cidna guusha siiyo. Maaliyadda Boorama ayaa kulankii labaad baraajo gashay, iyadoo hore kooxda DP World la soo gashay baraajo 0-0. Caawana waxay hal dhibic ka heleen kooxda asluubta Sool oo kulankoodii koobaad tijaabiyey awoodooda wareegga labaad, maadaama hore ugu soo baxeen natiijo fiican. Ugu dambeyn kulankooda ayaa kusoo dhammaaday 3-3, xilli labada qaybood ee ciyaarta goolashu kala yimaadeen.